Kulanka aan kusoo falaqeynteenu kusoo gabagabeynayna wuxuu yahay Manchester City iyo Leeds United, maadaama falaqeynta isbuucaani aan gadaal kasoo bilaabnay London Derby ilaa markaana Leeds United iyo Manchester City. Kulankani intaaday ku dheeli doonaan kooxda Manchester City. Labadii kulan ugu dambeeyey waa laga soo badiyey. Pep Guardiola macalin siduu doono sameysanaya waa kulanka hadda ugu dambeeyey ee laga soo badiyey Champions League, ciyaartoydiisu idin wuu fariisiyey min Donnarumma ilaa Haaland lagu geeyey, back up uu sameeyey. Ugu dambeyn Bayer Leverkusen ayaa 2 gool 0 ku dhafatay isagoo gurigiisa joogo. Horyaalkana taa ogeynba waa laga badiyey oo 7 dhibcood ayaa hogaanka sare horyaalka Premier League loo haya, laakiin kulankani haddii uu badiyo 4 dhibcood ayaa loogu qaban doonaa hogaanka sare horyaalka Premier League. Gambarna wuxuu u dhigan doonaa kulanka London Derby ee labada sugooya maalnimada Axadda 1 saac bar. Tigle, back to back laga badiyey ninkii Pep Guardiola ay kooxdiisa Manchester City. 2 isbuuc ka horna waxaan ogeyn falaqeeyaashii oo idil waxay leeyihiin City way soo laabatay, way soo laabatay. 2 isbuuc kadibnana waxaa leeyahay City hal koob xitaa ma ku guuleysan karto. Adi ahaan maxaa kaaga baxay bandhiga City? City maalin inay si noqoto, maalin ay badiso, laga badiyo, maxaa keena isleedahay adi ahaan?
Waxa la sheegay anima ku raacsani. City kulamada ay haysata ku xiran tahay. Kulanka hadda Newcastle keliya ku adkaa, so Newcastle dhibcaa lagu dhigay. Hadda kulamo badan ay haystaa City, kulamada soo socda dhan way badin doontaa. Marka ani Newcastle keliya City ku celin karnay. Newcastle way soo baxday, way soo dhamaatay. Champions League Pep Guardiola habeen war khaladaad badan oo galay, waa wuxuu dhahaa khaladaadkayga waaye, 10 qof oo bedelay, line up dhan oo bedelay, qaladkaasaa qaatay. Laakiin wuuna u aqoon badan yahay, macalinka ugu fiican rotationka dhiibi waa ciyaartooydiisa oo aqoonta u leeyahay. Haalandna diyaar waaye, Leeds oo ka hortagi doonaa. Kulankan lagu soo bilaabaa, asigana Leeds oo ku dhashay, magaalada ku dhashay waaye. Leeds kulankan City aad ay u jeceshaa. Markaa fiiriso taariikhda City, badanaa Leeds iyo kooxaha hoosta oo kasoo baxa Premier League gadaal ka imaado, kooxay ugu jeceshaa Leeds waaye. Leeds ka hor imaanayaan, kulan sahlan waaye, way ku nasan doonaan. Waxaa aaminsanahay haddee 5-0, 4-0 ay gaarsiin doonaan. Leedsna aad ay u liidataa, inkastoo Ampadu ciyaaryahanka hore ee Chelsea uu taagan yahay. City waxoogaa niyada isku yeelaynaa, waa iska dhicinaynaa. Afarta kulan ugu dambeysay miya, shanta kulan ugu dambeysay laga badinaa Leeds. Kulankan waxaa rajeynaya in la garaaci doono.
Hadda shan lixdii toddobadii kulan ugu dambeeyey ee labadan kooxood isku hor imaadeen, shan kulan City aa badisay, hal kulanna bareejaha la galay, hal kulan bis ay Leeds badiyeen. Markii ugu dambeeyey ee Leeds ay City ay ka badiyeen waxay ahayd 2000 iyo markaana afan. Markii ugu dambeysay ee Leeds ay ka badiyaan Manchester City waxay ahayd 2016-kii ayaa lagu leeyahay. Ninkii Haaland ahay waxaa lagu leeyahay City dhan waa Haaland. Tigle, adiha ma qabtaa Haaland haddii la xiro City waxaa lagu leeyahay servicekeeda dhan waa la xiray, waa la joojiyey? Adiha ma qabtaa City inay Haaland bis ku socoto, mise waxaa qabtaa si ka duwan waa City?
Horta City Haaland, sida indhaha muuqdaan, horta Haaland ay ku socotaa badanaa, laakiin problem ma ina Haaland ku socotid. Haalandkii haddooba kuu deliver garaynaa goolasha aad ka helaysid, problem maaha. Saasoo kale Liverpool sanadka hore ku socotay, Saalax ay ku socotay, badanaa goolasha ka imaanayeen. Haaland sanadkan kii ugu fiicnaa aan aragno waa fit waaye, waa diyaarsan yahay. City Haaland ay ku socotaa, I know, laakiin misdhahay marmarsiima ka dhiganaya Haaland la'aan, maxaa la dhahaa, City waa la qaban karaa.
Okay, saadaalintaada kulanka?
4-0 ilaa 5-0. Haaland wuu soo laabanaa. Adiga biri habeen dambe waxaa u maleynayaa inuu hat-trick dhalin doono.
Xasan Kaafi, si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Pep Guardiolana maxaa kaaga baxay? Laba kulanaa laga badiyey. Pep macalimiinta ammaanta jecel waa ani ahaan markaa fiiri, sababtoo hadda ninkan waxaa lagu leeyahay haddii uu guul rabo wuxuu doono uu sameynaa, haddii uu rabo in laga badiyo wuxuu doono uu sameynaa. Tusaale hadda kulanka hadda ugu dambeeya wuxuu ku leeyahay qaladka anaa dusha saaranahay, oo weliba guusha guuldaradii isoo gaartay anaa dusha saaranahay. Adi ahaan maxaa kaaga baxay Pep, Cityna sanadkan rajadooda?
Wallahi horta waxaa maqli jiray micnaha qofka hadduu cilmigii ka batay, cilmigii marka dambe ku waashaa. Pepna taasa hadda haysato, wixii falsafada si uu ugu dhex jiray falsafadii iyo wixii ku waasha hadda. Oo waxaa arkaysa wareysiyadiisa, ani waaba jeclo, qosol waaba iska shactireeyaabo, seriously uma qaato. Pep wuxuu dhaha serious hadda looma qaato, wuu shactireeyaa, wuxuu rabo iska sheegaa, halahaas hal mar le dhaaf bis as ayadoo ay ka tahay. Marabo inaan kusii dheeraado. Pep waa tii maalin dhaweyd uu dhahay horyaalkayga hadda wuu bilowday, laba kulan oo guuldaruuna ku bilowday. Habeen dhaweyd message uu waday, wuxuu rabay dadkii inuu tuso inuu Haaland la'aan iyo macnaha uu badin karo. Wuxuu isdhaha Leverkusen waa garaaci kartaa, laakiin bilcagsiyaa ku dhacay oo wuxuu dadka sii ogaadeen in micnaha Haaland uusan ka maarmin oo squad rotation hadda xilli ay sameyni karto City lama joogo.
Kulan yar iyo kulan weynba squadka ay haysato inay ku ciyaarto ay ku qasban tahay, sababta ah wax hadda quality badan leh ma jiro. Aniga waxaaba aaminsanahay City hadda waxaa waa Haaland dad way ku socotaa, sax waaye, shaqadii u dirsata ama shaqadii looga baana wuu gudanaya, laakiin macallimiinta sanadka waxay door bidaan goolasha inay qaabab kala duwan fara badan ay u helaan, sababta qaab haddii kaasoo xirmato qaab kale kuugu soconayso. Runtii kulankan Leeds cambuulo carab saara waan aaminsanahay. Haaland hat-trickiisa oo kale banaanku yaala, fantasyga waaba captain, waa dadka dhan usbuuca waa u wada saaran yahay.
Marka fantasy dhashaa.
Waa adiga macnaha waa cabaarkii markaa jooga saas u fiiriyaa. Marka waxaa waa la socdaa xaaladda guud kore. Marka macnaha City waxaan aaminsanahay kulamada noocan maaha kulamadii looga baqi jiray, kulamada dee cadaadiska iyo pressinka iyo cagta cagta loogu saara sidii kii Newcastle oo kale waa loo baqi karaa. Marka waxaan aaminsanahay City kulankan easy win, waa dhibceeda way qaadanaysaa, laakiin maxaa ku xigi doono iyo joogteyntiisa waa wax la isweydiinayo.
Saadaalinta?
Saadaalinta waxaa siinaa 4 iyo ama 3, 4-0, 3-1. Adiga waxaa ku go'a 4-1.
4-1. City shabaqeeda waa la gaara aaminsan tahay. Asad Jani, bal si guud noo soo gabagabay falaqeynta Manchester City. Pep Guardiola maxaa kaaga baxay adi ahaan? Haaland la'aanna wuu tijaabiyey odaga, waa laga badiyey. Waxaa filaa 4 isbuuc ka horna waxyaabaha ku doodayna waxaa ka mid ah City Haaland ay ku socotaa ima ku socotaa. Jani, maxaa kaaga baxay?
Horta reality markii laga hadlo, asbuucii hadda Newcastle oo kale wuxuu uu soo aaday qaramo ayadoo la aaday systemkaaga, ciyaartooydii wixii dhan ayuu isugu kaa aadaneen oo qaramo kasoo laabteen daalan, haddana isla markii inay isla jaan qaadaan. Kooxahana waa ogtihiin inta badan dhibcaha markay luminayaan waxaa waaye markii qaramada laga soo laabto waaye. Marka waxaa isleeyahay aniga Pep kulankii Premier League xoogaa taasaa saameyn ku yeelatay in momentumkii uu dhumay ay ku ciyaarayeen. Marka hadda waxaan isleeyahay Pep marka wuxuu dareemay in ciyaartooydiisa xoogaa daal ku jiro, qaramadii wixii oo dhan iyo kulamadii lasoo ciyaarayay. So decision wuxuu qaata ah Champions League xisaabihiisa isku dhufsaday. Bayer Leverkusen waa ka taala waayahan, dhibcahan waa heli kartaa, haddaa weysidne hadhow meelka qaab waqti kala shaqaysan kartaa. Pep marka waa nin magic, waxaa waaye hadda keliya kama fakaro, macnaha gamekan keliya ma fiiriyo, waqtigu waa dheeriyo kuleeyahay, xisaab badan oo isku dhufsadaa. Marka ciyaartooydiisuu rabay inuu siisto nasiino inuu siiyo, kuwa aan ciyaaraynin chance ku ciyaaraan uu siiyo. Hadda wiilka yarka goolhayaha oo kale oo ninkan inta lasoo qaada laadaa gool Haddana Roma keena, haa, Donnarumma laga dul keenay, niyad jab oo kale, riyadiisa in Champions League inuu ciyaaro eedo kale markuu City imaanayo kale, riyada u rumey caawo kale waa macnaha waa la taabsiinaa.
Trafford.
So marka Pep overthinking mar walba wuu sameeyaa. Markuu overthinking sameeyan waa mar keliya laga faa'iidaysto. Haddii uu wixiisa caadiga ku adkaysto Pep, si looga adkaado waa adag tahay. Marka taas waa horta waa taa waxyaabaha saameeyey guuldarooyinka aan isleeyahay labada kulan ku dhaceen. Midda kale ee ah Haaland la'aan City see waay. Horta in cayaaryahan aa ku tiirsan tahay ma xumo, sababtoo ah kooxba hadda Real Madrid oo kale Mbappe wado, xalay oo kale xitaa Mbappe afar gool asaa dhaliyey, gool kale cid ku daraysa male. Real inay horyaalka hogaaminayso, championka safka hore ka joogto, waxaasoo dhan maxaa samaynayo? Haddaadan ninku hogaamiye aadan haysanin, nin aan wax hogaamiye haysanin iyo nin qofku hogaamiye haysto, kan aan wax hogaamiye haysaninaa mudan in la dhaho kan yaa wax hogaamiye ma haysta miya. Laakiin dhaliil in looga dhigo Manchester City Haaland bisay ku socotaa, Haaland hadday weyso see wax yeeli doontaa, waxay ku tusinaya xoogaa caqliyad daciifa oo ah halkaa iridii ku socda, halkaa irid haddii laga xiri lahaa xaasidnimo waa xoogaa. Starka hadduu caafimaad qabo, kooxda uu hogaaminayo oo bandhigiisii joogteynayo, it is good. Markay xaaladda imaato macallin walba asagaa laga rabaa soo isku furdaamay. Pep ma isfurdaamin karaa? Aniga iyo adiga iyo Xasan Kaafi waxna waa isku raacsanaa. Haddii macallin isfurdaaminayo waqti xadirkan footballka, Pep Guardiola number one ka ah islooda isfurdaamin lahaa, macnaha qof walba isfurdaamin lahaa. Marka wuuna ka hadlay hore wuuna hadlay.
Janiyow, adaa Wadatid macnaha waxaa ka wadaa superstar koox walba inay yeelato waa waxyaabaha loogu baahan yahay, laakiin hal ciyaariyaan service inaa ke oo maalin kasta uu service ku siiyo, servicekiisana hadduu jarmo inaa adi ka daba jarmatid, soo dhibaato kuma?
Niyo servicekiisa goos goos miyaa? 50% muu ku siiyaa, inta kale ma kaa maqan yahay? Mase 99% waaye, 1% oo kale kaa maqnaan karo? Kee dooree? 99%. Hadda Arsenal haddii la yidhahdo iyo ku tiirsan tahay wax u dhaliyo, no one, ma jiro. Laakiin sanadihii hore maxaa la dhahayay? Arsenal waxay u baahan tahay kulamada adag oo kale striker wax u gooya sida Haaland iyo Heblo oo kale la dhahay. No, ma hayso. Waa waxyaabaha marka kulamada waaweyn hadda Arsenal markay ciyaaraysa xitaa saameyn ku yeeshay liiga, Liverpool oo kale, Manchester City oo kale, waxaasoo dhan weli example socdaan. So Haaland laakiin wuu goynaa.
Waa aragta Man United oo qabtay dhag waa kala jaray, Liverpool dhag waa kala jaray, Arsenal dhag xilli dambaa laga gaaray wixii uu kala jaray. So kulan weyn iyo kulan yar waa iskugu mid, 99% wax ku siinaa, 1% aa soo har. Kooxdu waa inay isxaliso, waa 1% hadday koox isxali weyso, koox oo kulan walba guuleysanaysa ma jirto. Marka waxaa is leeyahay Haaland oo kaleba hadduu yahay starkaagii maalin walba wax kuu caawinayo, it's good, waa qof walba ma heshaba. Saadaasha ciyaarta haddaa kusii darsadana, Kulankan waa isaa wada socno waaye, waa sahlan yahay.
Saadaalinta.
Kulamadan weliba kooxaha oo division kasoo laabto, Pep gurigiis markay u imaadaan xisaabta afar iyo shan ka yar ma jirto. Anaga ina xisaabta waa isla haynaa. So aniga waxaa leeyahay 5-0. Arsenal meeqay ka dhalisay horta ayaga?
Leeds ah.
Shan.
Ah, shan iyo shan.
Shan ay ka dhalisay. Ah, Gyökeres meesha keliya ku gool badsaday eedba. So tanna shan waaye, 5-0 aa leeyahay.
Ani ahaan haddaa soo gabagabeeyey, saaxiibyaal, Manchester City, macalin Pep Guardiola mararka qaar isagaa raba in laga badiyey, isagaa raba mararka qaar inuu dhaliil samaysto, dhaliisha ugu badan isagaa keensado. Cityna ani ahaan still waxaan qabaa Haaland inay ku socdaan. Haaland haddii la joojiyey City ma jiro qof kale intuu xabadka u garaacda dhahayo anaa caawa saddexda dhibcood kooxdeeda siina usoo shaqeynaya. Marka taasna problem weyn ayay ku noqon kartaa Pep Guardiola. Haddana waa inuu diyaar garow adag u sameeyaa sidii oo markaan Haaland iyo markaan ugu tashan lahaa. Alcumuum kulankaani City sidaa wada sheegteen waa kulan game easy, Itaadi ku dheelayaan, labadii kulan ugu dambeeya laga soo badiyey. Ani kulankan lix gool ilaa markaan shan gool ayay ku badin karaan ayaan qabaa. Ninkii Haaland ahayne hat-trickiisa ma jabno. Foden iyo Doku iyo waa habeenkii iyo markaan fardaha ay kasii baxlaayeen, saaxib yaal. Adina saadaalintaada qaybso kama tiga markaan nagu soo reeb Tigle Xasan Kaafi Asad Jani.
Baashaan maxaa ka taqani?
Ay.
Madueke waay.
Xasanaa sii balasay.
Ah. Kafas waa kaga dhiliga og tahay. Waa ku imaanaa wiilkaa gurigaaga soo kugu dabaaldegi lahay, qaabka sii diyaarso. Waa ogta.
Diyaar waa, diyaar waa, sababtee meesha koob lagu dabaaldega malahan, maogto gool la dhaliilay lagu dabaaldegaaye. Ku soco.
Ciyaaryahankaaga mo, ciyaaryahankaaga waaye.
May, waa ogola aniga, leen koob macnaha lagu dabaaldegaa aysan jirin. Dee waa goolada lagu dabaaldegaa.
Xasan qalbiyada ilaali, Xasan qalbiyada ilaali. Xasan qalbiyada ilaali, koobka Ilaaha
Aniga madaweynka fiiri, fiiri horta reer Arsenal, adinka xataa hal midaa idin sheegaa.
Xasan koobka Ilaaha bixiyo.
Bal Ilaaha idinku dhaarshee, player dhanoo final joogo su iskaga soo baxaa.
Iliya ku raaci, Xasan, Iliya ku raaci.
Koox jecelkiis, koox jecelkiis. Maya.
Mentalitygiisa liid.
Maya, it's not in mentality.
Ma wallahi waa doqonnimo de, wallahi bila war jecel maxay tahay?
Koox jecel.
Doqonnimo waxay tahay Champions League, Premier League oo qaadi rabaaye.
Qaadi rabaa horta, Allahu aclam horta xagga iska dhig.
Alaabaa karsan.
Laakiin stagekii marka meesha la taagnaa ka hadlaa koox Club World Cup
Waa la kala weyn yahay Muuse, Arsenal, Chelsea way ka weyn tahay. Club World Cup muxuu ku falaa?
Biladiisa Donald Trump aa qaatay.
Niyo sameecadahan Jines waa niyo waxba maqlin, maxaa idhahdeen?
Wuu ku jiraa.
Waraada khayr badan nawe.
Warniyo wallahi bilaa Xaskaafiya balasatali waxa.